Guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer ayaa uga digay askarta direyska ku dhex marta Burco ee aan sidan caddaynta fasaxooda iyo qaybta ciidanka ay ka tirsan yihiin in aan lagu dhex arki karin gudaha magaalada. Guddidu waxa ay sheegtay in maalmaha soo socda gobolka Togdheer ay ka socon doonaan howlgallo ammaanka ah, kuwaasi oo ay samayn doonaan ciidamada kala duwan ee gobolka, waxaanay bulshada ugu baaqeen inay kala shaqeeyaan ciidamada arrimaha ammaanka. Geesta kale, waxa ay si cad u sheegeen in tallaabo laga qaadi doono cid kasta oo wax anshax xumo ah oo ka hor imanaya amniga, dhaqanka iyo wadajirka ummadda, tallaabo laga qaadi doono sharciga waafaqsan.
Bulshada iyo ciidamada kala duwan ee gobolka joogaaba ha laga gacan siiyo, oo qof kasta oo ciidana oo ay joojiyaan waa inuu ku ixtiraamaa shaqadooda oo u istaagaa, isuna sheegaa cidda uu ciidanka ka yahay iyo hawshu saacaddaa qabanayo, gaar ahaan kuwa yuniformka xidhan, gaar ahaan ciidamada yuniformka xidhan. Waxaan si gaara u farayaa taliya qayb ahaan, annagoo idin jecel oo ciidamadayadii ah, ixtiraama ciidamada idinka midka ah ee ka shaqaynaya roondada ama ammaanka lagu sugayo, ciidamada kala duwan ee fasaxa ku soo gala, faamligooda soo eegaya, waalidkood soo eegaya, dhakhtar u socda, inay ku soomaan doonaya halkan. Waxaan iyagana farayaa marka ay soo galaan nin waliba, askari waliba isagoo sito xaashidiisa fasaxa inuu iska xaadiriyo xarunta ciidanka uu ka tirsan yahay si looga warrayo joogitaanka gobolka. Waxaan farayaa ciidamada, askari aan shaqo ku jirin ama fasaxaynoo safar ku jirin oo yuniform xidhan oo aan markaa shaqo ku jirin oo lagu qabto oo fasaxiisa laga waayo, ciidamadu markay u yeedhaan inuu u dheganuglaado oo fuulo gaadhiga roondada si loo weydiiyo wakhtigan uu hadda soconayo wuxuu ku sugan yahay. Amniga gobolka Togdheer waa amni. Dhallinyarada meelaha ka hadlaysa leh ee TikTok iska soo duubaysa leh waxbaanu nahaynaa, dalka gobol dowlad baa ka jirta dalka, maamulka gobolkaa jira oo gobolku waa amni oo ciidamadii oo dhan baa heegana. Waxa ay idiin sheegayaan waxba kama jiraan.
Ciidamada dirayska xidhan ee hadday doonaan waddanka gobolka fasax ku jooga waa in laga helaa xaashidii fasax, oo marka lagu soo baxo ninku waa inuu jeebka kala soo baxaa xaashidii fasaxa iyo halka uu ka soo baxay ee fasaxa ka soo qaatay iyo meesha uu ka tirsan yahay. Hadday yidhaahdaan fuul gaadhiga, waa ciidankiisiiyo waa inuu raacaa, waa in la geeyaa meesha uu sheegtay si loo ogaado meesha uu ka tirsan yahay.
Waxaanu faray ciidanka nabadgelyada sugaya ee isugu jira booliiska iyo ciidanka qaranka inay qabtaan askarigii dirays watee suuqa maraya, hadduu xitaa fasax wato. Soose markaas fasaxa tahay waa ka mamnuuc askariga inuu suuqa ku maro dirayska.
Ciidamo badan baa gobolka jooga, dhammaantood immigrationka, dhammaantood cid waliba inay shaqadooda gudataa waajib bay ku tahay. Nin walibana waa inuu xeradiisa iyo ciidankiisa iska xadiri. Hadduu ciidanku maqaayadaha soo galo, hadduu bannaanka iyo meelaha la isugu yimaado, hadday tahay dhulka lagu afuraayo, hadday tahay dhulka ciidaa loogu diyaargaroobaya, ciidankaasi sidaa uu u howlgalay ayuu u wadayaa. Runtii tiktokeriska la hadlaya, weliba sheeko iskaga duubaya ama qabiil ku hadlaaya, ka hor imanaysa qarannimada, ka hor imanaysa, tallaabo sharciyaanu ka qaadayna annagoo u maraynaa waajibaadka maxkamadda, annagoo u marayna. Yaroo TikTok wuxuu doono ka yidhaahda Burco kama ogolaanayno. Ciddii falkaa ku kacda in ciidanka booliisku waajibkooda ka guto. Aanu u qornay Dahabshiil iyo Telesom, Oomaar iyo Inaw Siciid, saddexdaba afartaas ganacsade oo gobolka degan, ganacsi ballaadhana uu uga socdo. Waxaanu u qornay inay baahida maanta ka taagan gobolka wax ka qabtaan. Jawaabtay noogu soo jawaabeen waxay noqotay, waa ogeysiinaya anugu reer Burco, waxay noqotay annagu tagxeer qaran baanu wax ka bixinaynaa, cid weliba ha ogaato, wax allaale wax naloo dhiibay aanu haynaa ma jirto, cidna yaanay nagu soo logoyn.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.